Inaynu ugaasana wataa sawirkeeda lasoo saari jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkaa geesi lagu yahay, dadkaa geesi lagu yahay. Mina sawirkeedana hala soo saaro, ina calaamo laftirkeeda hala raadiyo.
Maasha
Xamdi, Xamdi baa subscribe saartay.
U horeysa baaqaygii kasoo jawaabtay.
Xamdi, thank you abayo.
Inanta u horeysa baaqaygii kasoo jawaabtay waa kugu sara taaganay, Xamdi Qurxay. Waxaan dee rajaynaya inta hablahaasi sheekada ku kala bixinayaan inaad idinkuna 400 aad ku tuurtaan.
Xamdi, thank you. Inoo sheeg gareeya.
Waad mahadsantahay, Xamdi.
Ha. Inoo subscribe gareeya. Subscribe inantaa saartay ugu horeysay, inan kalaa ka horeysay markaan soo galay oo iyaduna ina wiil baa ka horeeyey. Xiin faniin, thank you saaxib. Adigana inta caawa labada qof ee saartay yaa kale ku xiga ina calaamayna kaxee meel dhig.
Waan kaxaynayaa in anagoo sagaal hablood ah oo hal wiil oo keliyaati nala dhashay, oon ahayn familiska qoofalan, hooyada islaa yaro miskiina tahay, aabahay uu iska soo dhexdhexaad yahay, laakiin hablaha iyagu aanu qaad aad u dhib badanahay, ayaa waxa dhacday anagoo nolosheeda iska wadanaa, iska nool, habi to habi ku jirnaa, ayaa walaalkay gabadh jeclaaday. Waa inankayagii, waa inankii madiga.
Walaalkaaba gabar jeclaaday?
Haa.
Hay.
Waa inankii madiga noo ahaa. Dhammaan hablahayagana sagaalkaba anigaa ugu weyn.
Hay.
Kadib walaalkay dhowr jeer baan arkay isagoo fiidkii baxaya, labisanaya, barfuun kastuu soo iibsaday iga tijaabiya leh, markuu sii labisanaya sideen ahay leh, muraayadda kabarkee dhammayska diran kolba isku eegayo, kolba dhinac iska eegaya. Waxaan islahaa dhalinyarnimadiisu de dhinac ka raacay, laakiin markii dambe ayaan gadaal ka ogaaday inuu wiilka igu soo jacayl sakaraad leeyahay.
Hay.
Maalintii dambaa waxaa dhacday inaan si gaar ah isku wareysano, maadaama aanu curadda reerka ahay, maxaa la dhahaa, dhammaan hablahayaga iyo inankaygana aan saaxiib lahay, baa waxaan ku dhahay, walaalo, bal ii warrano, maxaa inoo kala dambeeyey? Wuxuu igu yidhi xabad yar oo sharooba ah baa isku haysanaa. Waxaan ku uhi, walaal, ma dhinacaaguu ka raran yahay mise labadiidnaba uu idii raran yahay? Suu labada
Ma walaalkaabaad wareysanaysaa marka?
Walaalkay baan is wareysanaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalkiin xiriirkiisa ma weydiisaan, ma ka wareysataan? Bal kasoo jawaaba, walaalkiin jacaylkeeda ma ka wareysataan? Haye.
Kadibna walaalkayaan waraystay. Haa walaalo, gabasharoobaa baan haystaa buu yidhi, jacaylkana waanu isla haynaa.
Haye.
Ma sidaasaayo haayo, bal iiga warano, waa jaarkeena, nagama foga, ayuu igu dhahay.
Haye. Maya waa maya waa qosolka, haa waa oohinta.
Waxaan ku uri walaalo baryahan
Inta walaalkood aan weydiinin waa maya, inta weydiisa waa oo in weliga ma weydiiyeenba. Maxaa iga galay? Ku soco.
Kadibna waxaan ku uri, walaalo, baryahanba laftaada dhabarka waxaa iga hilaacaya awlaadaada. Maanta haddaad jacayl samaysatay, dee nolol qurux badan baaba halkaa kasoo socotee, hore u soco, dhabarkan kaa dharbaaxaya haddaa walaalkay tahay.
Haye.
Kadibna sidii bay noqotay, jacaylkiisiibuu iska watay. Jacaylkiisii markuu iska watay ayaan aabbahay anigu la wadaagay, maadaama nu hamuum qaban walaalkay caruurtiisa inaan arko.
Haye.
Aabbahay baan la wadaagay, waxaan ku uri, walaalo, gabar saas way wada sheekaystaan, sheekadoodu way u dhan tahay, ka waran aabba haddii aanu isku dhisno, aynu gacan qabanay ninkeena? Marka anagu magaasaano badan baanu lahayn. Marka magaasaanada marna uu tegi jiray oo uu iibin jiray, mararka qaarna uu iska diin jiray. Marka waxaan ku uri, magaasaanadeenaas ayaa maanta marka gabadhu jecel yahay loo soo hooyo, uu dee damaanadooda la wareegi doonaa, dee nin wax qabsanayana u noqon doonaa.
Haye.
Waayahay, waayahay buu igu yidhi aabba, hadday sidaa tahay waan kugu raacay, dee waana kaa haye. Walaalkii baa iska soo noqonay. Waxaan ku uri, sheekadaada haddaynu sheeko ka dhigno maxaa ka wanaagsan? Walaalkay farxad buu iskala garan waayey. Wuxuu igu yidhi, waa intaan rabay uun.
Haye.
Waa sax baan ku dhahnay, gabadhii kala soo hadal. Gabadhii buu kala soo hadlay, adigu way ogolaatay iyaduna guurkii. Labadoodii way iswaafaqeen, aabahay uu ku raacay. Kadibna waxaa dhacday inaanu diyaargarowno aabahay, walaalkay meherkiisa, aniga aabahay.
Haye.
Waxaanu diyaarinay, maxaa la dhahdayey, gabaatigii, yaradkii, yacni iyo agabkii lagaga qaybgeli lahaa ee ahaa walaalkay iyo aabahay siday u labisan lahaayeen.
Waa sheeko kala caawa. Haye.
Kadibna markaa aabahay baaskiilad curyaan buu ku socdaa.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday Waanu u labisnay, dharkii baanu diyaarsanay, hawsha waanu isku dubaridanay. Aabahay walaalkii baa ku yidhi, walaa aabaha ii qor nambarkiisa, waa gabadhuu la sheekaysanayey.
Haya.
Nambarkii aabaheed bay soo siisay. Aabahay baa wacay, wuxuu ku yidhi waxaanu nahay reer sidaasa, inantaada doonaya, inantaada calmaday geeyaana inankayga inantaadu tahay.
Adigu ma sheekada ma laakiin ma sheeko walaalkay ku saabsantay mise hadhow adiga qofaad jeclaanaya?
Mee hadhow baanu jeclaanaya.
Ha, ka degdeginay suga kabaa way xidhantay inantii. Ku soco.
Kadibna halkii baan qaaday walaalkay, sidii baa loo walaalkay waxa loola hadlay ninkii markii loola hadlay ayuu wuxuu ku dhahay, haddaa reer qasax ka tihiin aniga inantayda ma geydaan, ayuu nagu dhahay odaygii.
Haya.
Inantayda ma geydaan ma sidaasaa? Walaalkay baanu ku warcelinay, inantii baa lagu warceliyey. Walaalkay baan ku dhahnay, mar haddii sidaa reerkiina dhaheen, adigu jacaylkaaga miska ilaawi kartaa?
Haya.
Wuxuu yidhi maya. Adu markaan aabbaha hor fadhinay haa buu yidhi. Sidii ayaanu muddo sheekadii kaga aamusnay anagoo sheekadii
Walaalkaa waa la diiday markaa reerki waa gabadhii waa diiday.
Gabadhii baa diiday.
Haya.
Maalin duhur ilaa meelaha labadii duhurnimad ay tahay, goreyadu godkeeda ay ku xarootay, cadceedu isa shidatay, ayaan doonay inaan anigu jaamacad u baxo.
Haya.
Kadib waxaa soo maray qof aad odhanayso malaa'igtii samaysatay way ku farayaraysatay.
Adkaatay. Haye, wiil qurux badan.
Wiil qurux badan oon inaba hadal iyo huguntoona karaynin.
Hadal iyo hubin toonana aan karin. Ila gura sheekada dahaye. Ila gura reer commentiidan awe. Ila gura sheekada. Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Haye.
Oon hadal iyo huguntoona karahayn.
Haye.
Gaarigii buu ii istaajiyey. Jaamacaddu markaa aniga waxba igama fogaa. Wuxuu igu yidhi, walaalo, xaggeed u socotaa? Waan u sheegay inaan jaamacad u socdo. Wuxuu igu yidhi, ma ku kaxayn karaa? Waan shawaqsanahay, n n n mooyaane wax kale igama soo harayaan.
Haye, wiilkii markuu kula hadlay waad shabaqsantayba.
Haa, waan ashqaraaro, een mooyaane afkayga wax kalaba kama soo baxayaan.
Haye.
Markii dambe ayuu igu yidhi hayaan ku kaxeeyo. Mar dambe ayuu hadal iga soo baxay ah waayahay. Wiilkii sidii baa ku soo raacay, jaamacaddii buu i keenay, waan ka daadegay. Markaan ka sii daadegayay ayuu yidhi, aad baad u qurux badan tahay. Waa anigu kelmaddan isaga oran lahaaye.
Haye.
Nambarkii buu iga qortay. Nambarkii markaan siiyey, jaamacaddii baan tegey. Jaamacadda jaranjarta marka la korayo dabaqa labaad baan ku dhigan jiray. Aad bay ii dhibi jirto, yacni anoo daalan baan galaaskayga dirqi ku soo gaari jiray maalintii.
Haye.
Ilaa markaa labaad baan ku dhignay ilaa kii afraad waxa i soo celiyey albaabka yara xagga ugu sarreysa laga tago.
Yaa.
Waan iska duulaaya jaranjarooyinkii oo dhan baan dhameeyey, albaabkii xagga ugu sarreysay ku yaalay ayaaban soo qaatay. Anoo qoslaya ayaa soo laabtay.
Haye.
Markaan soo laabtay ayaan marka anoo qoslayaan soo laabtay oo anigu isku qoslaya marna faraxsan. Wiilkii baan sidii kula sheekaysanay, sheeko macaan baana dhex martay, jacayl aad u qurux badan baana dhex maray, nolol aad u sarreysa ayuu daaqad iga tusay.
Haye.
Inaan xaaskiisa noqon doono, inuu igu faraxsan yahay, in aniguba aad u qurux badanahay, ereyo noocaasa.
Haye.
Walaalkii baa soo rogaal celiyey, wuxuu qaatay gabadhii ayay isla baxsadeen.
Haye.
Gabadhii ay isla baxsadeenay joog dahaba ayay reerkii ka xaday.
Acuudu billaahi min tuugad bay ahayd.
Haa, jacaylkeeday ayay rumaynaysa.
Haye.
Xaggaa iyo Adiis bay tegeen. Aniga oo iska faraxsan oo og walaalkay inuu gabadhii la baxsaday, laakiin wax intaas dheeraada aan ogeyn, ayaa sheeko la qabsaday wiilka aan jeclaa.
Oo sheekaysateen.
Wuxuu igu yiri walaashay, haa, wuxuu igu yiri walaashay oo yar ayaa reer noocaasi naga soo doonteen, aabbahay baa u diiday, walaashay baa baxsatay, sidoo kale dahabkii guriga yaalayna way qaadatay.
Haye.
Weli sheekada ma moodayo ina walaalkay iyo walaashii yihiin labada isla baxsadeen.
ama dadka la isku diiday ay yihiin ma ogi.
Haye.
Markaasaan idhi insha Allah way soo noqon doontaa, waxaad filaysaana noqon mayso. Kadibna sidii ayaanu sheekadayadii iskaga wadanay.
Adu markaad ogaatay markaa walaalkaas walaashaa gabadha guursay ninkan walaalkeed maad ka carartid?
Waxaa dhacday Ma ogi, yacni waxaan moodayaa si caadiye. Wuxuu igu yidhi walaashay ayaa yacni baxsatay. Markaa isagu wuxuu ka shakisnaa inay tahriibtay oo kale, maadaamay dahab fara badanna sii qaadatay. Aniguna meesha ma soo dhiganin labadoodaa walaalaa, ilaa waan baxsan lahaa.
Haye.
Waan qaaday ninkiibaa sidii igu yidhi. Sheekadeedii waanu iska dhammaystiranay. Habeenkii waanu iska seexanay. Habeenkii dambe maqrib iyo cishaayi dhexdooda markay ahayd ayaa gurigii iyadoo weerarna lagu yahay dhinaca dambe ee gijada laga soo daatay, inaa laga soo daadanayo laysku dayay.
Haye.
Sagaalkaygii baan soo daadanay, soo kacnay, iskoobayaal baan dadkii kala dhacnay faraha. Dadka qaar badankoogu dibadda dhinaca shishe u daateen. Markay xaaladdu sii adkaatay, shuuro suxuur laga dhiganayay baanu galaasya darsanay. Markaasaa haa, dadkii baanu indhaha iyo gacmaha kaga shubayna.
Shuuro darsateen galaasyo. Astaqfirullah. Ina calaamo dagaal unba ku jirtaa. Ilaahay amarkiisa. Haye.
Deelma calaamaabana la idhaahdaayo. Kadibna halkiibay dib uga daateen. Aabbahay baa qori riday. Sidii ayay sidaadeen reerkani dhufays adeeg bay leeyihiin, dad loo daadan karo ma aha.
Haye.
Inankan aan la sheekaysto dadkan dagaalamaya kuma jiro, maadaama inaan muddo kara yahay hadana qurux badan yahay, isagunbaa istaawanaya.
Jacaylkaagu isaga isdaawataba.
Waa istaawato.
Haye.
Dagaal iyo waxyaalaha kuma jiro. Waxaa dhacday in anaga boolis noo imaadaan, xidhxidhaan gabadhii keena la dhaho. Waan u sheega, waxaan ku dhahdaa gabadh saasaan, gabadh baana lagu haystaa walaalkay ay maxaa la dhahdaa ayay isla tegeen, gabadhaasaana lagu xidxidhaa. Isagu maadaama uunu reerkooga dhex gelin sida sheekada war ugama hayo.
Haye.
Sidii waxay ahayd jacaylkaygu jacayl noqday heer gaadhay. Labadii xaafadood sidii kolba dhinac iskugu jiidanayaan. Booliskii go'aamiyeen in labada reeroodba ay guryaha ka guuraan, inantaasna iyo inankaana sida ugu falowg badan la soo celiyo oo iyaguna kaxaystaan inantooda, annaguna aan inankayaga kaxaysano, guryahana aanu ka guurno.
Haye.
Sidii baa dhacday. Aniga iyo wiilkii waanu isa sii jeclaanay. Aabbahay buu yimid inankii.
Haye.
Aabbahay maalintaas uu waayey, dhakhtar buu ballan ku lahaa, uu waayey. Uu la hadlay, wuxuu ku dhaha: "Aabba, inantaan u baahanahay, waxaan rabaa sidii dee dumarka loo soo dooni jiray cishii sharaf iyo karaamada lahayd inaan la soo doono, qof yacni ay noqoto xaaskayga koobaad aan jecelahay, dee aabba ii aqbal."
Ma jacaylkaaga waa la marka?
Jacaylkaygii baa ku leh aabbahay.
Haye.
Aabbahay maadaamaan guriga ku yara raago, sagaalkii kalena joogaan, aqbaltu buu ku yidhi, adiga ayay kuu joogtaa.
Haye. Adkaatay. Ina calaamo la soo doonaa. Haye. Markaa ninku markuu geeya hodheelada oo meel ma wada fadhiisataano ina calaamay romantic wax ma ka taqaana adigu?
Haa. Haa, romantiga wax badan baan ka naqaanaa, wuu i kaxeeyaa. Badankaanaa ku dhaha meelaha ahayna marmarinin, because waxaan ka baqaa inay saxaabtiis ku tiraahdo waa maxay tanaad wada socotaan oo aniga lay quursado, maadaama isagu aad u qurux badan yahay.
Marka xoogaa xoogaa ayada baad yar eegto yar fool xunta xoogaa.
Ma saa uma fool xumi, laakiin anaa yacni maadaama isagoo quruxdiisa la shawaqay, anaa isle ama lagu quursadaa adiga.
Haye.
Waan qaaday, waan baxay. Waan israacnaa. Cuntada take away baan kusoo qaadanaa. Waxaan ku dhahdaa ma ka helay inaan hoteelada fadhiisano, inan aad u wanaagsan baa tahay buu igu dhahaa. Adigoo kale laguma helayo, nasiibkayga aad u fiican, ina yacni diidaysa meelaha lagu kulmo. Anuu systemkaan u diidayo meelaha lagu kulmo isagoo lama socdo, laakiin wuxuu moodaya edeb iyo akhlaaq ayuu igu ii leeyahay inaan u leeyahay. Waayahay, ninkii baa maxaa la dhahdaayey aabbahay sidii ku yidhi, waa la ballamay. Reerkii wuxuu ku yidhi inan baan doonayaa. Waxay ku dhahay inantii sawirkeeda na tus. Wuxuu ku yidhi waan idin tusi doonaa, inantaasaan doonayaa, anaa sheekadayda dhammaysan maadaama shaqaysto. Adiga aabba waxaan doonayaa uun sooriyada inay yanta meesha inanta la igu siinayo inaad ii raacdo ayuu aabihii ku leeyahay.
Haye.
Waayahay, sheekadiisii buu soo dhammaystay. Waxaan ku uri masaajid buu soo kiraystay, masaajid buu in yar carbun, in yar baa la siiyaa sheekha, lama kiraystay masaajidadee. Masaajidkii buu tegey, tigidhadii baa lasoo sameeyey, waxaa la iskugu yimid goobtii meherka.
Haye.
Maadaama iyagu dee yihiin qoladii inanta soo doonanay, way naga soo yaro horreeyeen. Aabbahay iyo walaalkay iyo xertii ayaa gadaal ka yimid.
Haye.
Aabahii markuu arkay aniga, aabbahay iyo walaalkay, ilan way isgaranayaane, ayaa wuxuu niyadda ku dejinayaa waa dad ka soo qayb galay meherka.
Haye.
Ee bal horta u yara kaadi. Markii saa loo fadhiistay, khudbadihii la dhameeyey ee la fadhiistay ee gacantii wiilka uu qabtay sheekhii, ayaa magacayga oo saddexan lagu dhawaaqi rabaa.
Yaa.
Ayaa magacayga oo saddexan lagu dhawaaqaya, hebleeye hebel hebel ayaa lagu siiyaa adoo hebel hebel.
Nacuumo Calaamo, ina Calaamo Jaamac Xirsi oo uu soo doonay Guuleed Cismaan Maxamed mana siiseen wey.
Haa. Odaygii halkaa markii maraysay ayaa waxaa iskugu toostay magicii iyo odayga halkan fadhiya inantiisii inay tahay.
Haye.
Uu ka dhex boodayo cumaamadiisiibuu sidaa wejiga uga dhuftay inankiisii.
Adkaatay, waana meherkaagii.
Waana meherkaygii.
Haye.
Sheekhii baa mikrofoonkii foorariyey, odaygii baa la isku dayay inaa la dejiyo. Odaygii baa wuxuu yiri reerkaa reer qansax isma geyno. Marka iyagu xoog bay taajiriinu yihiin, laakiin anagu dabaqada dhexaanu iska nahay. Intaas ayuu nagu hiifayaa odaygu.
Haye.
Halkiibaa muran badan, aabbahayna dee xanaaquu ku yiri haddaama annagaa idii baahan. Labadii oday baa isku afceliyey, halkii ayaa lagu soo kala dareeray isagoona meherkaygii dhicin.
Haye. Idinku Ilaah baa idinku dhaaray, su'aal baa idin weydiiyey, reer Calaamo ma ka guursan laydin reer Calaamo? Reer Calaamo hadhow cadaabaha ku jirsiinayaan be. Haye.
Walaa gayaan baana, maxaa la ii guursan waayo?
Waa run walaalo in loo guursay, laakiin dee dadkan dadka laynaya dee hadhow armaa idin guursan
Waana xanaaq.
Haye.
Aabbahay baa xanaaqay. Markuu xanaaqay oo halkii labadii oday isku gacan saydheen, halkii baa lagu kala yimid anoo sugaya.
Aabbaha Calaamo xanaaqay.
Haa, anoo sugaya inaa maxaa la dhahdaaye, anigoo sugaya inaan dee aan guurkaygii maqlo oo laygu idhaahdo hambalyo, ayaa waxaan maqlay inaa meeshii la isku laayay uu dagaal badanna ka dhacay.
Ha ooyin walaalo. Haye.
Guurkaygii baa halkii igaga baaba'ay. Qofkii aan is jeclayn aan ku hamiyey baa lay diiday. Noloshii baa adkaatay.
Maxaad dareentay walaal markaas sidaad u noolayd walaalo?
Nolosha dhanaa cidhiidhi igu noqotay. Aad iyo aad baan yacni aan waxaan is idhi maxaa wax badan, su'aalo badan baan isweydiinaya: maxaa laydinku diidayaa? Maxaa lagugu diidayaa? Walaalkaaba maalintii sidan oo kale u ahaa, adigaa dareemi waayo. Su'aalo noocaasa ayaan isweydiinayaa.
Ma ooyeysaa markaa ina Calaamo oo samada ma ka qaylinaysaa?
Haa, samada waan ka qaylinayaa. Waxaan leeyahay waay waxaani ku dhaceen taasaan hayaa oo way igaga dhegan tahay, maxay sidani ku dhacday? Laakiin ilmadu waa isha galgacale, way igu gudhay markan.
Haye.
Waan tegay, ninkii sidii uu ila soo hadlay wuxuu igu yiri waxaan fiicnayn baa meesha ka dhacay. Hase ahaatee wixii doonaaba ha dhacaan, aniga adigu qofkaygii baa tahay. Waxaan ku idhi maxaa yacni mar haddii la isku keen diiday, system kale oo aad muxuu ahaaye wax u xallin kartaa ma jirto. Dee marka waxay noqonaysaa inaynu kala faataxaysano. Aniga oo hadalladaas markay iga soo gayaan aad ayuu igu xanuun badan yihiin.
Haye.
Kadib wuxuu igu yiri kala faataxaysan mayno, sidaa ha igu oran, anuu qofkaagii baan ahay, anuu qofka ku nacay mihi, anuu qofku diidaya mihi, adiguna sidoo kale inaad waqtigii waayaha igala dabaalato ayaa la doonayaa.
Haye.
Waayahay baan ku dhahay, maxaynu samaynaa?
Okay, sug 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 sug. Nin aabbihii maalintii meherkaaga uu ka dhex kacay oo uu ku diiday, ma la sii sheekaysan leedahay hablow? Oo aabbaha lagu soo ceebeeyey goobtii, odaygii Calaamo ahaa lasoo bursaday, ma la sii sheekaysan leedahay? War ina Calaamo waa mucjisay, ma la sii sheekaysatay ina Calaamo?
Haa, waan la sheekaystay.
Haye.
Waa jacaylkaygii. Waa jacaylkaygii.
Jacaylkaagii weeye.
Haa, waa jacaylkaygii.
Inaa lillahi wa inaa
Waxaan oo dhan ma arkaya, jacaylkaygu maan arkay.
Ina calaamano jacaylkayga wataa bad bay gashay caawa. Haya. Waa la ma yeeleen waa qosolka, waa la yeeli lahaa, waa la sii sheekaysan lahaa, waa oohinta.
Kadibna
Imsaa yeeli lii talo. Ku soco.
waan qaaday, waan la sii sheekaystay jacayl hor labaa haddana sidii noo dhex maray. Aabbahay baan u sheegay, waxaan ku odhi wiilkii waan isjecelnahay, dhibaatadu waa aabihii, fartaada oo maxaa la sankaaga qurmayna lama jaro baa la yidhi. Aniga ninkan waa jacaylkaygii, aabihii baa laakiin qofkaa xuna, maxaynu samaynaa?
Ma aabbaha baad ku leedahay?
Aabbahay baan ku leeyahay.
Oo reer calaamo ma kala xishoodaa miyaa?
Ma kala xishoono.
Reer calaamo dhan waa shaqadiina waxani.
Aabbahay u xanaaqay, wuxuu igu yidhi ninkaas agtiisa kuguma arki karo.
Reer calaamo, bismillaahi raxmaan
Waan iskaga tegay meeshii, waan ooyay, waan iskaga tegay.
raxiim.
Aabbahay duhurkii buu yimid anigoon qadaynin, wuxuu igu yidhi aabbasteji, waxaad jeceshahayba waan kula jecelay maadaamaad inantaydii tahay.
Haya.
Waaye baan ku dhahay wiilkiiba waxaan ku uri maxaa xalaa? Wuxuu igu yidhi waxaynu tegaynaa meel Gaarisa la dhaho, halkaasaynu nolosheena ka bilaabanaynaa, siday doonto ha u adkaato, siday doontaba hay noola kulanto. Halkan aabahay iskulu keen ogolaan waayeyba inaan ka tagno ayaa rabaa, maadaaman anuu nin rag ahay, waxaan doonayaa inaan anigu noloshayda aan dabarto waqti xaadirkan.
Haya.
Waxaan isla tagnay magaaladii kale, waanu isguursanay, halkii baanu isku guursanay. Waxoogaa fooq lagu iibin magaasaan weyn oo dharka iyo wax saasa lagu iibin jiray ayaa subaxii tegi jiray, waan soo masixi jiray badaadliista si aan mararka qaar faraqabsi ugu helo. Ninkaygii waxoogaa buu joogay, shaquu ii helay.
Haya.
Shaqadii markuu ii helay uu dhowr bilood shaqaynayay, shaqadii yaa laga soo ceydhiyey, gurigii buu isoo dhex fadhiistay. Reerka dhan waxaan ku biiliyaa intaa aan subaxa meelaha ka soo masaxaayo. Halkii baan iska joognay, awlaad baan isku dhalnay, jacaylkaygu boqol boqol buu noqday.
Ma boolis buu ahaa markaa mise military buu ahaa shaqadiisu?
Waxa dhacay Boolis buu ahaa.
Boolis buu ahaa. Adigoo ina calaamano samraysay.
Kadibna anoo ina calaamaabaa samraya caawo.
Haya. Subxaan Allah.
Kadibna waxaan islahaa berri bay ka fiicnaani, beri toolay indho kala yeelani, beri bay ka macaanaani, iska sug samraa sadkii hele ama wixii soo dahayo khayrku ku jira waa ereyada nafteyda ku guubaabinayo.
Haya.
Waan baxay, waan soo subaxii baan tagaa, fooqaasaan soo masaxaa, waan imaadaa, quraacdiisaan lagu tuuraa, gurigaan kala hagaajiyaa, isaguna intaan maqanahay guriga uu igu sii caawiyaa. Sidii noloshaydu waxay ahayd.
Ma gurigu ka shaqaynaya markaa isagu?
Anigu i caawinayaa markaan imaado, wuu i caawiyaa, ilmuhu iga hayaa. Sometimes markaan ku dhawaan daalay cuntadu afka igu gurayaa. Wuu isoo toosinayaa saqda dhexe, maxaad rabtaa, ma wax ma cuni kartaa buu igu leeyahay.
Ma ku qaadaa marmar oo ma fududahay mise waad buuran tahay?
May, waan buuranay, ma qaadi karayo.
Balbalaarkaa tahay.
Balballaarkaan ahan.
Haya.
Aniga sidii waxay ahaato inuu nolosheedii boqol boqol noo ahayd ayaa maadaamuu nin wax barta yahay waanu shaqo ayuu CV xaraystay.
Haya.
CV-gii markuu xaraystay shaqadii buu helay. Shaqadii suulkiisaan u sii diyaariyaa, dharka ugu quruxda badan laan u diyaariyaa. Aniga ayaa dhar kasta uu maalintaa ku baxayo intii aan uruursanayo ugu soo iibiya si ninkaygu ay quruxdiisii u soo baxdo oo uu noqdo nin shaqo tegayo taygiisu giijisan yahay.
Haya.
Waan baxaa, uu baxaa, uu soo shaqeeyaa. Sidiiba noloshii aniga meesha masaxaadii wixii iska daawiye buu yiri. Maxaa la guri weyn baanu kiraysanay, nolosheedii boqol boqol bay noqotay, saddex caruuraanu haysanaa. Waxaa laga dhigay managerka meeshuu ka shaqaynayay.
Haya.
Lacag buu yeeshay, quruxdiisii baa u soo laabatay, waxaan kuri teygiisii baa geejisan, naag raaliyiina way ka soo taxadirtay.
Naag raaliinoo ka taxadirtay oona calaama ah.
Oo ina calaamaada ka taxadirtay.
Adkaatay. Ninkii gabadhii ninkaa soo doonata cadaabta jiirsiinaysa. Haya.
Waxaa dhacday sidii markay noqoto subax kasta uu baxayo Ama 7da ha ahaatee ama 7da iyo barhka ha ahaatee, dhammaan gabdhaha gala aagaasi waxay soo fadhiistaan kaabadaha iyagoo caday dheer wada sita.
Oo daawanaya odaygaagii.
Oo ninkaygii daawanaya. Waxaan idhi godkaygii biyo igu soo galay, waxay rafaadkan kale ii bilaabmay, iminkaabay noloshu iskugu kaa toostay.
Kuwaasaa dadka. Haya.
Anigu waan isa sii daayey, waan buurtay inantayda dhexdeeda yarayda markuu soo guursanayay dhuubnaada saa u kala ma yihi.
Mm,
Warwar iyo walaac baa i galay. Waxaan is leeyahay waa lagaa qaadi doonaa ninkaaga adoo soo samray.
mm. Haya.
Waan qaaday ninkii, sidiibuu shaqa tegi jiray, sidiiba waxaan kuri kolba naag, kolba naag, kolba naag, maxaa la dhahdaa, dariiqa ay uga sii raacaysaa.
Mm,
Weli wuxuu ii yahay ninkaygu baari, wuxuu leeyahay naag baan qabaa, xaas baan leeyahay, caruur baan leeyahay, ayuu dadka ku qancinayaan. Ilaa iyo markii dambe waxaa la yidhi caaniyo nabad ahayn waxaan ahayn waa la kala qaadaaye.
mm.
Uu tiimkii ku biiray oo telefoonkiisa kolba naag baa soo qaraacaysa, kolba nin baa soo, kolba naag baa soo qaraacaysa, kolba tukalaa soo qaraacaysa, hiblaayo wado, hiblaayo maxay baa ku qoran dadkan.
Mhm.
Qof kasta meeshuu bildinku ku hoos bartay iyo waddadu ku bartay ayaa ku qoran nambaradan.
Haya.
Nambarkan maanta arkay kan beri toola arkay isku mid ma noqonayaan.
Mhm.
Maalintii dambaan u yeedhay, waad ogtahay xaaladan isla soo marnay, waad ogtahay yacni nolosheena saan ugu soo samirnay, waad ogtahay in anigu suqda dhexe intaan kaco aan soo shaqayn jiray oo wax soo masixi jiray qabowyi iyo kulay labadaba.
Mhm.
Maxaa saas kaaga badan tahay? Wuxuu igu yidhi noloshaada adaa iska leh, taydana anigaa iska leh.
Haya.
Waan naxay, waan gariiray, istaagaan ka dhici gaadhay, waan hadli kari waayey, dhulkaa igu yaraaday.
Muxuu kugu muxuu kugu dhahay la gariirtay?
Because malahayn qofkaad intaasoo dhan u samraysay saasuu kugu oran doonaa.
Muxuu ku dhahay? Muxuu ku dhahay? Oo.
Wuxuu igu yidhi noloshaada adaa iska leh, taydana anaa iska leh.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Noloshaada adaa iska leh, taydana anaa iska leh ayuu igu dhahay.
Mm, haya.
Waxaan is idhi intii ka badnayd ma samraysee, iminkana bal iska samiro ninkaaga soo jiido.
Mm, mm. Haya.
Maalin kasta nambar kale noocaan ku arkaa waxaan ku idhi bal at least markaad gurigayga joogto nambaradan inay kusoo garaacaan yarayso. Guriga qayb baad ku leedahay, anna qayb baan ku leeyahay. Hadday ku qancin weydo wada noolaanshaheenu, balaag weer baan keenayaa, inoogu kala jar guriga ayuu igu yidhi.
Oo waabaad oga sheegay inuu naagaha la sheekaystay, laakiin waxaad leedahay banaanka kula sheekayso.
May, waxaan is leeyahay bal at least u yara samir, waa ninkaagiiye intaasoo dhibaatana aad la soo martay, saddex caruurana waad haysataa.
Ninkan ma ka yeeli waxa? Warniyo hablo show, warniyo show raaliye meedhan baad tihiin. Yaa haye namari ina calaamo. Ina calaamaba haddii yeeshay gabadh kastoo kale waa yeelaysaa bahdilkani. Hmm.
Waan kaxeeyey oo halkii baan joogay. Waxaan go'aansaday inaan bal adiguna noloshan wax ka bedelo oon shaqo soo raadsado oon hadda ahayn tii masaxaadii wax xasaasa, maadaama igu yidhi tani waa noloshaada, taasina waa noloshayda.
Hmm. Haye.
Awlaaddii baa nagu dhex silixday, awlaaddii baa nagu dhex meermeertay. Awlaaddii baa kolbana lagu idhaahdaa awlaadiina, awlaadiina. Carruurteedii waxay noqotay saddex duuflo istaba yaaca oo boodh waaweyn, maadaama aniguna shaqo tegayo isaguna uu shaqo tegayo.
Haye.
Aniguna aan iska taxadiray oo sidii uma dhuubanin, laakiin aan mar walba labisanayo oo baxaayo.
Haye.
Waxaa dhacday inaan shaqadii iska daayo. Subax kasta markuu baxayo in yar dabadeed baan baxaa, waan dabagalaa anigoo cabaayad madow iyo sheelad madow xidhan oo istaaf madow ah.
Hmm. Hmm.
Ninkii yaa ilaalina. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi ma ku qanacsanin noloshaada, inaad iga baxdaa rabaa. Way noqon weyday. Nin iyo xaaskii baynu nahay soo maaha? Intaan gurigaaga kula joogaa ninkaaga noqdo. Banaanka haddaan u baxay noqotay noloshayda ka baxa.
Inta kalena inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guri intaan guriga jooga ninkaagaan ahay, banaankan haddana u baxo isma naqaano.
Shaqo dambe iyo waan shaqaynayaa iyo waxbaan soo qabanayaa toona kaama maqli karo.
Hmm.
Waayahay baan ku dhahay. Sidii baan guriga iskaga fadhiyey. Biilkii buu kolba sii yareeyaa.
Kolba bil yar buu ii keenaa. Waxa dhacday inaanu markii dambe markaan u adkeysan weynay xaaladdu siday tahay inaan bariis cad oy reeruhu noo keenaan bariiska iyo caana booraha carruurta aan naqaso aan carruurta siisiiyo.
Ha ooyin walaalo. Hay, nafis min calaama.
Inay xaaladdu igu sii adkaato, aniga saddexdayda u badahayd aanay cidna noo maqnayn, calna noo qodnayn. Ninka wuu labistaa, wuu baxaa, xataa cunto nama weydiiyo, ilaan wuu ogyahayba gurigiisa inaanan wax cunta isaguna keenin, cid kalena aanay keenin. Anoo bariiska cad cunaya, anigoo carruurtayda bariiska cad siinaya, anigoo maxaa la dhahdaa haddana gurigaygii iska jooga, ayaa haddana waxaan u adkeysan waayey anoo noloshaas ku nool inaan haddana sii dhegeysto isagoo habeen kasta sariirtayda naa kula dul hadlaya ama gurigeyga.
Ma sariirta ma adigoo sariirta dhinac ka jiifo isna la hadlaya?
Haa, cod ahaan kulama hadlayo, laakiin message iyo saasa ayuu kula hadlayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waad arkaysaa?
Waan arkayaa, because messengerku markuu soo dhacayo iyo marka typinka la soo qorayo cod gaara buu bixiyaa, kaas ayaa dhegahayga ku soo dhacaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Habeenkii ma seexdo.
Maydaa ninkaa disheen maxaa ku samayn leedahay ninkaa? Ninkaagoo sariirtaadoo dhinaca kale ka fadhiya la hadlaya Ismahaan ama Siman ama Fifi ama Ayaan ama Goosha, maxaa ku samayn leedahay? Maydan cadaabaha u dirteenba. Shakira waa normaal kulaha, iyadu waxay ku haysataa Shakira bala ku dhegtay. Haya.
Ma seexdo habeenkii, intiisa horena waxaan dhegeystaa shanqadha messengerka, intiisa dambana waan fikiraa. Anoo fikiray oo stress ugu dhacay oo aan cunto hagaagsan cunin ayuu automatically hilibkii iskaga tegay.
Yeah.
Ilaan bariis cad baan cunaa.
Haya.
Saddexdaydii carruur ahaa ayaa anigu waxaanu noqonay qoryo iyo indho dhegale, indho iyo dhegale keliya ataanu noqonay. Markaan sidaa u sii eegay bay dadku waxay ku yidhaahdeen ninka sidaan kuu gelaya inaad iskaga tagtid. Islaamo markaa joogay yacni aan jaar ahayn baa ii yimid, waxay igu yidhaahdeen ninkaagu wuu shaqaystaa, laakiin adiga kaama muuqato, adiga carruurtaada toona, maad iskaga tagtid ninkaagii, dad miyaanad lahayn, miyaanad ehel ka soo jeedin ayay igu leeyihiin.
Haya.
Waxaan is leeyahay sideedii kale oo calaama dhalay eed walaalaha ahaydeen haddaad carruurtaada u geyso na heshiin maysaan. Waa ka sidii reerahii baa ii ururiyey lacag yar, waxay igu yidhaahdeen iskaga bax, maxaa la dhahdaa, reerkiini iskaga tag halkan, annagana maadaama aan jaarka nahay cuqubaa nagaga socota sidan, iskaga tag meeshan oo aabbaha iyo reerkiini orodow aad.
Ha.
Waxay ii noqotay inaan maxaa la dhahaa carruurtayda qaato iyo inaan ka tago, maadaamaanan ogeyn meel aan geeyo.
Haya.
Waxaan qaaday saddexdii carruur aan qaaday, waan u maydhay, xafaayadaan u xiray, sariirtii baan seexiyey.
Haya.
Oo sariirteedii wuxuu igu yidhi caawa guriga.
Shaashadda waa ilowdeen Shakira runteeda, shaashadda garaaca hal mar, shaashadda gacanta saara, maxaa dhacay? 300, 500,000 hal mar gaarsiiye dhammaantiin, garaaca ku soco.
Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay ee caawa carruurta halkan u keentay? Waxaan ku uri gurigaas baan buufiyey, kaneecyo waxsaasaan ka buufiyey, markaan isiri carruurta way ku siriri doontaa, saas baan gurigan u soo seexiyey caawa.
Haya.
Isagoo hiftaamaya oo uftiyeesh tahay oo carruurta inuu dhalay baanad moodin ayuu fadhiga iska fadhiistay.
Haya.
Waan baxay subaxii 6dii markay ahayd baa dhar ma haystee dhantaydii yaraydeen maxaa la dhahdaa anu aan markaan shaqaysanay iibsaday baan shandad ku gurtay, waan baxay.
Haya. Inteed aaday markaa?
Anigoon aqoonin meelaan u socday iyo meelaan ka socdo toona ayaan gurigaygii ka soo baxay. Intii yarayda jaarku siiyeen ayaan maxaa la farqabs ka soo dhigsaday, gaadhi baan soo raacay, taraag baan soo galay, magaalo kale ayaan imid. Magaaladii anoo imid Maan maxaa la dhahdaaye inaanaanu markaanu yaryarayn asxaaba inaan isku iskuul ahayn ayaan la hadlay. Inantii baa istaankii ka soo doontay, gurigeeda ii geysay, halkii bay fadhiisisay, way iga naxday, way ibay garan weyday codkayga mooyaane, yacni jismigaygii way garan weyday.
Haya.
Halkii ayaan ku noolaa muddo bil gaadhaysa. Markaan noolaa inantii gariima ii keentay, anigu safantii iska xoqay, aan labistay, aan carmaleeyeen, qof qurux badan noqday ayaa noloshii dib soo xasuustay.
Mm.
Kaadh baan furtay, telefoon baan iska iibsaday. Intaaba waxay iga caawinaysaa gabadhan saaxiibaan nahay. Kaadh baan furtay, telefoon baan iska iibsaday. Waxay noqotay inaan reerkaygii u tago. Reerkaygii baanu yimid. Aabbahay oo 900 oo jeer uu ninkii maalin kasta soo qaraaco.
Mm.
Waxaan ku idhi, aabba, ninku marka horena anaa rabooday, anaa calmaday, maantana aniga ayuu iga soo go'oon arki karin.
Haya.
Aabbahay wuxuu ku yidhi, carruurtaadii, ubadkaagii iyagaa beri ku anfici doona, maxaa kuwaas
Thank you Chega saaxib.
halkeed kuwa
Haya.
halkeed kuwaa u qoondaysay,
Mhm.
halkeed kuwaa abba u qoondaysay buu igu yidhi.
Mhm.
Waxaan ku uri, kuwaas way soo korayaan, laakiin anigu ma soo korayo.
Mhm.
Kuwaas way soo korayaan, hadduu Ilaahay ugu talagalayna way noolaan doonaan. Wuxuu igu yidhi waan iskaga imin.
Oo carruurta iskaga tagtayba. Haya. Mm-mm. Imse carruuraad kaga timid?
Carruurtii wuxuu igu yidhi saddex caruura.
Mm-mm. Carruurtiina ma ka tegi leedin ninkaa dartii? Warnina dumarku waa cadaabe. Haya. Thank you walaal inanta Ummu Hashim subscribe saartay. Thank you, waa mahadsantahay. Intaan weli subscribe saarin please ha saarto intii awoodda.
Carruurtii baan ka
Caawa waa axad, guryaha wada joogtaan, subscribe saara insha Allah. Haya.
Wuxuu igu yidhi aabbo, wuxuu igu yidhi aabbo iisoo calaacalaya. Wuxuu igu leeyahay carruurtii aniga lugtaan iskaga xidhanahay, qofaan kaga taga ma haysto, gaaja halkii nagu dishay, qof dukaanka wax nooga soo qabtaa ma jiro, anugu shaqadaydii ma tegi karo, carruurtii baan saa u dhex taaganahay, gurigana waxaa ma yaalaan. Waxaan ku dhaha aabbo, gurigaan anigu waxba oolin ayaan ku noolaan carruurta ku haystay, isaguna maanta ha ku haysto carruurtiisa.
Haya.
Aabaha carruurtii iyo isagii ayaa gaari soo raacay. Meelaha makhribada markay tahay ayaa saddexdii caruura iyo isagu gurigeygii ayse soo hortaageen.
Haya. Thank you Ummu walaalo. Haya.
Aabbahay waxaan ku dhihi, maad dhalin haddaad ninkaa soo dhawaysato, sababtoo ah ninkaas aniga tiimarsiiyeen ugu samreeyey anigu baa ogaa aabbo.
Mm.
Iminkana carruurta isagaa dhalay, ha ka haysto meeshuu doona ha kala dhaco, tani waa noloshayda. Isna taasna waa noloshiisa.
Aduu carruurta markaa waa dayacday, inaad carruurta dhan ma arki kartidba.
Carruurtan kale ma arki karo maadaama aanan anigu waxba u haynin. Waxaan leeyahay.